Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand. Caawa waxaan rabaa dhowr qodob oo anigu muhiimad aan u arkay inaan isdul taago. Marka ugu horeysa, waan u hambalyeynayaa doorashada ka dhacday Hirshabeelle, waana fiican tahay in ummadda Soomaaliyeed meel walbaba maamul lagu kalsoon yahay laga dhiso. Waxaa kale oo aan ka hadlayaa waxaa weeye nidaamkaas haddeer aad iyo aad ay u suubsadeen Khaatumo oo muddo jirtay in ay 100% xaq ay u leedahay in ayadana maamul dhab ah, iyadoo reer Maakhir ay weheliyaan, ay maamul xoog leh ay dhistaan. Nasiib darro, Puntlanti caqligaas iyo fikraddaas weligood kuma ay taamin. Waxay rabaan dad la mid ah ayaka inay cagta hoostooda geliyaan. Hase yeeshee, garasho haddii ay leeyihiin, mar walbaba dadka meesha wada jooga, hadday madax yihiin iyo hadday yihiin dadka caadiga ahba, inay xaasidnimada iska dhaafaan, inay iska dhaafaan khaladaadka, inay iska dhaafaan xukun jacaylka, dadkana inay siman yihiin oo bini aadamku uu siman yahay ay gartaan. Aad iyo aad waxaan leeyahay Puntlanti, caqligu ha shaqeeyo, garashadu ha shaqayso, tacliintu ha shaqayso, waayo aragnimadu ha shaqeeyaan. Qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhu yeh. Marnaba ma dhici karto qof bini aadana oo kula siban inaad khasabto, ma dhacayso. Puntlanti waxaan ku leeyahay, reer Galmudug way u hambalyeeyeen aad iyo aad. Hadalla aan u jeclaadayna Guuleed waa uu ku yiri reer Hirshabeelle. Waxa weeye, qofku marka uu xaasid yahay, qofka marka uu xaasid yahay, qofka marka uu xaasid yahay, marba meel baa ka dolooshamaysa. Waxaa weeye, garbihii adigu aad lahayd, walaalihii adigu aad lahayd ayaad cagta hoosteeda geliseen, Majeerteen haddaad tihiin. Run baa iniin sheegayaaye, arrintaa ayada ah aad baad ugu khaldan tihiin. Dadku waa idinla siman yihiin. Reer Khaatumo dembi ha ka galabsanina iyo reer Maakhir, danahoodana faraha ka qaada. Dhibaatadaana ayagu way ka leexleexanayaane, awood ma aysa waayine, ka joogaa ini leeyahay. Dhowr jeerna hadalkaas waa iniin sheegay. Qodobka saddexaad oo aan soo gelayo waxa weeye Somaliland iyo Khaatumo dhowr jeer ayaa arrimahooda marba dhan ay u dhacaysay. Markii ugu dambaysana waayadii Caynaba lagu shiray oo la yiri heshiis ayaa la gaarayaa, laba maamuloo is aqoonsan baanu noqonaynaa. Arrintaa ayada ah dastuurkaa qaba in cid walba lala hadlo. Anigana waagi hore waa taageeray, haddeerna waan taageersanahay, balse nin dadkaygii laayey oo ummadaydii laayey oo xoolahaygii baabi'iyey oo carruurtaydii iyo haweenkii baabi'iyey oo dayuurada ku garaacay, shirka lagu qabanayo London ee Khaatumo iyo Somaliland ay ku qabanayaan waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa.
Waxaa kale oo aan hadalkayga raacinayaa, haddii meel lagu qabanayo, ama caasimadda ummadda Soomaaliyeed baa lagu qabanayaa, ama Jabuuti baa lagu qabanayaa, ama Kililka Shanaad baa lagu qabanayaa, ama waxaa lagu qabanayaa Gaarisa, dhul Soomaaliyeed oo Soomaalidu ay leedahay, hadday rabaan dowlado kale ha hoos joogeen, laakiin halkaa in lagu qabto weeye. Jabuuti ama caasimadda Soomaaliyeed ama labadaas meelood ee dowladaha kale ee deriskeena hoos jooga, halkaas baa lagu qabanayaa. Laakiin ninkii shalayto carruurtayda iyo dadkayga baabi'iyey, Dhulbahantana aan arki karaynin oo dayuuradaha ku garaacay, maya, maya. Waxaan kaloo sheegayaa, yaan reer Khaatumow laydinka dhiganin dadaan caqli lahayn. Kalshaale dhibaatadii ka dhacday iyo wareerkii ka dhacay oo dadka annagu aanu lahayn lagu baabi'iyey oo Isaaq uu ku baabi'iyey, ma aha marba meel inay inii wataan. Cali Khaliif Gallayrna aniga waxaan ku leeyahay, arrintaas adiga iyo ragga kale oo loo xil saaray inay shirkaa ka qayb galaan, arrintaa iyada ah wallaahi waa idinkaga fara dhuudhuubnahay, bilaahi waa idinkaga fara dhuudhuubnahay. Markaa saas aan leeyahayna khayaamo ma wata ee sharafta iyo karaamada idinku aad leedihiinna waa rabaa, midda Dhulbahantana waa rabaa. Waxa weeye marnaba arrintaas yaan la yeelin. Ingiriiskii shalay dadkeenna laayey yaan halkaa shir lagu qabanin. Macnahana waxaa weeye annaga ayaa khasbayna, iyaga annaga iyagaa xoogaa lacagaa la siinaya, iyaga ayaa la jeedinaya, ballamadaasaa loo gelayaa. Arrimaha meesha ku qarsoon oo dhan aniga waa garanayaa. Haba'haba'daas waa ka sare ka sara mara. Dad garasho lahaa tihiin, dad cilmi lahaa tihiin, iska jira arrintaasi, marna yaysan dhicin. Garaadada Dhulbahante waa qodobka afraad. Garaadada Dhulbahante waxaa ini leeyahay, shalayto Khaatumo idinka dhisay, idinkoo 13 ka koobnaa iyo cuqaal aad iyo aad u fara badan, 4000 iyo jarjar dad ah waa iyagii kasoo qayb galeen. Waa iyadii la yidhi geediga wad Cali Khaliif Gallayrow, waxa weeye ninkaas garab siiya, gaashaan siiya, hase yeeshee wixii sharafka iyo karaamada Dhulbahante huwan kow waa idinka. Idinkaa idinku caana shubannay, idinkaa idinku caana shubannay. Asagana waa inuu yeelaa waxaa idinka rabtaan. Waxaa idinku rabtaan kama uu leexan karo, waa ku khasban yahay inuu yeelo. Idinkana haybadayada waxaanu rabnaa inaan meel istaagno in Dhulbahante ummadda Soomaaliyeed midnimadeedu weligii ku dadaalayaye, dhiiggeennaa Ilaahay ku tallaalaye, midnimada cidda rabta inaanu annagu taageerno, garab iyo gaashaanna aan u noqonno. Sidaas ayaa arrintu ay noqonaysaa. Wax la kala qarsadaana yaysa jirin. Maanta wax la qarin karaahi ma jiraan. Waxaa weeye dowladda reer Khaatumo waa in ay yeelataa, in ay la tashato isimada, waa inay la tashataa. Gabaygayga horena waan ku sheegay, hadallo badanna waa ku sheegay, wax la kala qarqarinaya ma laha. Mar walbaba la tashada ciidamada laftigooda jooga Buuhoodle, la tashada wax walboo dhaqdhaqaaqa la tashada. Waxaan soo gelayaa oo kale meeshaan la leeyahay habka ay Qaramada Midoobay u leeyihiin qabqablayaalka dagaalka kama qaybgeli karaan isimada iyo waxaan la dhisaayo iyo aqalka sare iyo waxaas iyo aniga isticmaar waxba iima yeerin karaayo. Soomaaliya caqli baa Ilaahay siiyey, garashaa Ilaahay siiyey, Culimaa Ilaahay siiyey, dareen baa siiyey. Waa inaad fikradda iyo garashada iyo caqliga wanaagsan aad ka qaadataan culimada iyo dadka Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ah. Waxa weeye, annaga Al-Shabaab baa dhibaato nagu haya. Sidii aan usoo xarayn lahayn, culimmadu waa inay falankeed gashaa. Isla markiina dadka yaga dagaalka qabqablayaalka lagu sheegayo, markii horeba isticmaarka ayaa dabada ka waday oo dhibaatada waday. Haddeerna dadka yagii inaan boogadhayanaan rabnaa. Ninkii annagu aan dooranno saanu u dooranay weeye. Annaga yaan la inoo talinin, annaga yaan la inoo talinin. Bini aadan baan nahay, bini aadan baan nahay, bini aadan baan nahay. Sidaas ayaan idinkula talinayaa. Dadka la doortay saad idinku u doorateen weeye. Ha ka noqnoqonina, ha isjilaacinina. Haddaan rabno aan baahi u dhimana annaga baddeenna iyo xoolaheenna iyo beeraheenna iyo adduunkeenna iyo dhulkeenna ballaaran aanu u dhaqaaqno. Tan ugu dambaysoon sheegayo, dhammaan waa in ummadda Soomaaliyeed meeshay ku shiraysaba, meel alla meeshay ku shiraysaba, nin Soomaaliya, nin Soomaaliya inuusan ka maqnaanin. Iska dhaafa, iska dhaafa kala googo'a. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Ilaahay ha ini solo siiyo nabadgelyo. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille oo idinkala soo hadlaya New Zealand. Assalaamu calaykum waraxmat.